Taasi waa qodobo, waa Koran Dhaqle iyo Gurguurte iyo ninkii Atlantic iyo Pacific, ninkii Atlantic de waxaan ruxayey ee Hebelgeeli ee Jabuuti baabiyey de ummadda Soomaaliyeed iyo Canfareed ee Muslimka rogbadka kaga yeelay weeye. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii reerkii la odhan jiray Habar Jecle iyo ninka la yaa Koran Dhaqle inay kala dhaqaaqeen. Bal waxaan sugayaa uun shantii baastar ee mujrimka ahna hogaaminayay ee u shaqaynaya Koran Dhaqle ayaan sugaya. Inankii ilaayo abiir dhoobiga u ahaa Bahawal, hooyadiina riyaa raaci jirtay ayuun baan sugaya. Iyana gaafaadhiyo qurun iyo khashaabiir gambadhaa loogu fadhiya. Inankii yaraa ee Cali Maxamedee sirdoonka ahaayee ina Bacaluulle hadduu doonaya inuu yaro dhuundhuunto, wallaahi satellite baa ku haysta adiga awowgaaba, ilma doofaar baad doonaya inuu na gumeeyo. Suldaanka kusoo qaatay gaari kontonka kun iyo gaarigan bele ku degtayo uura noqo. War ilmaade rayaalo, nin baa wuxuu yidhi aamusnay aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban. Ilmaade rayaalo, int waligii daraad idiin sheegayay wala soo hadleeno diyaaradda iyo tigidhka iyo wax walba annaga kusoo dira. Waxaanu doonaynaa inaad wacyigelinta qaadato, suldaanka wacyigelinta Isaaq. Warya, waan diiday. Sandaladaydii guudna 20,000 bay qaadatay. Ilmaadeerayaa, anna saasaan reerka ugu dagaalamaya oo aan uga kici waay ya sidii nimankii qalasyada aan saa ugula soo jeedaa Keblayuur kii taytalka u hayayna uu iibinayo. Markaa dee waa kumeelgaadh, wanaan ka qaaday, waan ka qaaday, kumeelgaadh weeye. Inta Habar Jecle xalaal la helayo, Habar Jeclan iyo aniguna waxaanu walaaloobaynaa maalintay ogaadaan inay bari ka yimaadeen, maalintay ogaadaan degaankoodu inuu beri yahay oo reer beri ay yihiin oo Ilaahay deris iyo dad siiyey, aanay Gabiilay shaqo ku lahayn iyo Hargeysa. Maalintaasaanu wada hadlaynaa. Inta ka horeysa saasay ugu soconaysa wacyigelinta iyo toosintu. Nin kasta oo la soo diray waanu abtirinaynaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, ummadda yahay Soomaaliyeed. Nin wasiirku waa ina Biixi buu u shaqaynaya, waa shaqaale ina Biixi. Danta ina Biixi unbuu ka shaqaynaya, dan Habar Jeclaa ka shaqayn maayo. Laakiin se anigu maxaan ka shaqaynayaa? Dantii Habar Jeclo. Cidina lacag iguma siiso, mushaar kama qaato. Aniga caynkaa sameeyey ila colloobay oo ila colloobeen aad ogeydeen. Iminka se waxaan helay tol, niman tola oo anigii 10 geedii dhaafay. Waaban u nasnastaa iminka oo hebel baa sii eryanaya Yesu baan idhahdaa, hebel baa ka sii wadee. Iminka tol ina siyaabaan hela. Labadaasaan ka xumbaynaya markaan soo geli jiray iminka, waayo wixii baa nalala arkay. Inta aamusanee warka noo soo dhiibtaa ka badan. Meel kasta waa naloogu jiro, mid reerka waxa reerka baabi'inayo o dhan baanu aragnaa. Ka warrama, miyaana cajiibay cajaa'ibay ahayd? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idiin sheegayaa Korandhaqle markiiba ya alla iimaan la'aan orodka kala goyn, iimaan la'aan orodka kala goyn. Iimaanku siduu leeyahay la qaada moogta, sidihii baa go'an, wal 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 wal, meel baa daloosha, ma dhergayo ya wallaahi baanu dhergay. Ma garanaysa se Gurguurtoy dhiiqoy haddaad la shirto aday kuu taalla. Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiyow, ilmaad raya intaad maskax keentaan waxa xisaabtama oo waddan la yidhaha Soomaaliya yaa laydiin dhiibay. Ma Jabuuti bay idin xukuntaa mise waddan xora oo United Nationka fadhiyatiin? Ya bal isweydiiya ereyga. Daarood ka ilaasha haddaad doonaysa, sida ku taalla. Laakiinse Soomaalina waan ka cararayaa, tuugna waddankaygii baanu la gelayaa. Haweeyo ma dhacaysa dee taasi, namana qabato, Soomaalina ma qabato. Raxan weyn baa wasuustay oo nala soo hadashay oo yaaban. Ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, ninkii halkan joogay Salebaan Qodax ee aad ogeydeen, ilmaadereeyale gurigu ka gubtay, nimankaa Daarood u kaceen, Guriga la siiyey, lacagta looga ururiyey, iyaguna ururiyeen, dowladdana ay lacag uga soo qaadeen, ee maanta la taagan qori la hor taaganele waxaan ahay guddida dagaalgelinta Habar Jeclo ee aanu sawirkiisii suga iyo Daaroodkiina markiiba dee ashkateeyeen, report gareeye, immigrationka markiiba dhigeen. Markuu soo galo ereygu kaga baxana male, saad u gelaysaa warkaas iyo isaga gale ha ka baxo dee. Annaga waxaa naloo diray un khaladka inaanu qabanno. Wuu galay, ciddii ka saari lahayde. Bal reer Barro intaad kaalaydo ka saar, immigration u yaalay ya ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lamala yaab yaabo. Kiis khatara, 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 khatara ku socda. Evidence baa laaya, caddayntii muxuu odhanaya dabad? Bal waa bal hataa eeg eeg, adigaan garden silsiladan garden adigaan raaci karin. Marka Ilaahay baan ku dhaariyay, intaasay ku simayn. Munaafiquna saasunbuu soo baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo Isaaqa kale oo weliba dee Garxajisa iyo Daaroodkaa iyo nimankaasaa wax taray. Nin Habar Jeceliyo wallaahi baan weligii waxba taray ninkaa ee magaca Habar Jeclo ma ku shaqaystaa. Commentiga loo soo qoray sawirkiisa aan soo dhigay, nin baa toos u yaqaana. Wuxuu yidhi dadka wuxuu isaga dhigaa nin fiican, laakiinse waa nin calool xun. Wallaahi ninkaasaa gartay oo bilaahi gartay oo tallaahi gartay. Ummaddana wuxuu isaga dhigaa nin masaakiina. Waxaa dhacay isagoo nin beri alaab u dhiibaya, beri ayuu nin baa alaab u soo dhiibay. Markaasuu yidhi ninkaa tegaya kula degan alaabtanu Hargeysa ugu dhiib. Hadda dhegaysta, ninkiibu wuxuu uga dhigayaa inuu ninkan isagu ay saaxiib yihiinoo hadiyad uu u dhiibayo alaab qaaliya. Hadda inankiisi inan baa aabihii u dhiibaya oo yidhi ninkan kula degan baa tegaya baa la yidhi u qaad. Markaasuu yidhi alaab nin aan saaxiib ahayn oo halkaasoo aanu gadar wada deganayn ayaa caynkan oo ayaan alaab hadiyada u dhiibaya, wadiga tegaye alaabtan iga qaad. Haddaba nin baa u soo dhiibay. Markaasuu yidhi nin saaxiibkaya yaan hadiyad u iibi. Waa dadka noocaa ku shaqaysta. Ninkii alaabta qaadayana dilaal buu ka qaaday, kiina dilaal buu ka soo qaaday. Bal hadda Ilaahay muxuu ku shaqaysanaya? Buuri waad ku jirtaa, immigrationkana waa taale, aday kuu taallaa. Exitkii aad ka bixi lahayd adigu ku yaalla inaad ir yaa ree qodaxoog baldhe inay kaa saaraan qodaxoog dhiib. Dad aan la doondoonan baa doondoonata, aday kuu taallaa immigration. Ya markii horena sharciga saad ku qaadatay waad ogey iyo raggii ku qaaday. Aad tidhi carruurra malihi, reerra malihi, aad gabadha kusoo guursatay ee 7 sannadood citizenka aad ku silcaysay. Aniga ila sheekaysan inantii Aadan Madowne ku sugaysa, aad dumar hablaha kusoo qaaday tiri dila waa nebirkayga wey. Ma garanaysa? Taasina waa taasoo inaan daayuu mooday, waa tasbiixdii dee inaan daayey buu mooday. Kow markaa ilmaadeerayaalo, Korandhaqle, ninkii Korandhaqle, ninkii Korandhaqle.
Habkan markaa aan yar doonaya waxaa weeye, sidee bay maxaabiista ku heli jireen xogta, informationka iyo xogaha, sidee bay maxaabiista ku heli?
Iska ka sheekeynaya aniguna maxaabiisiya wax waayahay u soo qora, dad baa nabarada doonayeen. Markaa waxaan idin leeyahay saaka Gurguurtay iyo Korandhaqle iyo Atlantic bal waxa ay wadaan Soomaaliya u fadhiista. Saddexdaba waad aragtaan, waa saddex dhaybar weeye ayaa doonaya ummad Soomaali la yidhaahdo inay god madow ku ridaan. Inagoo arkayno maka yeelaadee idinkaan idiin dhiibay. Aday kuu taalla Hawiyo dad yeelaysa, anigu ma yeelayo. Iga wallaan Korandhaqle imatelin, imana mateli doono. Korandhaqle imana matelo, imana mateli doono. Wax madaxweyneaan u aqoonsanahay oo waqooyi haysana wallahi ma jirto. Horena waan idinku sheegay Somaliland oo le miyaad maqashin gobollada waqooyi? Taasaan aaminsano nin walba Ilaahay meel ku abuura, yaynaan isku walaacin. Hooy hooy, taa aan ka hadlaya un baana imanaysaa, ogaade. Taa aan ka hadlayo Somaliland isaga ilaa carcararo gobollada waqooyin bay ku dambaynaysaa oo nin waliba intiisa ama maamul la samaysto ama Soomaaliya ha ku darsado ama tuurta ha ku qaato ama madaxa ha saarto, isagay u taalla. Laakiinse wax laan haddaad maqasho waa Isaaq.
Land SNM bay ku aruurtaa. SNMna maaha qaaxo kuwii calan cas ee mishaca soo weyn yahay Sinayn weel jeer beena buu ku fadhiyaa. Annagana weydiiya waxaan ma garanaysaa inankii Ayuube Ilaahay hadda iyo Cabdi Ayuub yaa Bashiir Baashi Baashi wuxuu yidhi ilaahayna haddaa garanaysaa Barjaalay ninkan intankaa meesha keena naga qabta. Waa runtiidii. Yaa watay? Ma Ayuub baa watay? Ma Toljeclaa watay? Ma Garxajis baa watay? Ma Awal baa watay? War waxa naga daaya waa Awal lahaay. Habar Jeclaa ku toojar garaysay. Iyagaa watay. Yaa kale watay de? Yaa watay? Ninka Ayuuba naga gale waayo anugu gartayda dibaddaan ka akhristaa. Anigu ma wadana, waan ka soo jeeday, laakiin se Habar Jeclaa wadato da magacii baa la sitaa. Innagaa wadanay Habar Jeclo oo aniga idinka nafta isugu kay keenteen, nafta isugu kay keenteen. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Islaan Duubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooda aad ka doodaysa koonfurta
Haa haayo, waxaa la tegey Jabuuti, Jabuuti.
Ama waa ku wada taas waxaan kaala hadlaa.
Wado, wado abti, wado.
Dhowr cisho ka hor Ismaaciil Cumar Geele magaalada Muqdisho joogay. Markii gabadhii wasiiradda ahayd ee la dilay ee shirkii beenta ah ee Heritage la dhahay Jabuuti lagu qabanayaa ayuu yimid. Allah u naxariiste. Marka qodobo badan buu la yimid, xaqiiqda dhabta haddaad doonaysaan.
Wade.
Wuxuu la yimid maad salaadiinta la yidhaahdo oo ninka haysta in laga qaado xukunka oo lagu bedelo yar wiilku uu sadanka u yahay gabadhiisa qaba in meesha la geeyo, in si deg deg ah isaga Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil ee Jabuuti iskugu yimaadaan, maadaama taas ay ku go-aanka uu ahaa. Meeshaana waxaa ka socdo bardo hadda dad badanna way xanaaqi doonaan, laakiin waa reality.
Waryaahe, xanaaq xaqiiqada ka hadal, xanaaq iyo iyagay u tale aaladan anigaa leh.
Aniga maya, ani xaqiiqdan ka hadlayaa, qofkii xanaaqasay u tala. Waxaa mataqaanaa gobollada waqooyiga, Burco, Hargeysa, waxaa loogu talagalay in hal xisbi uu ka soo baxo oo Habar Awala ama Garxajisow ama Habar Jecelow, idinka idin taala, Arabow idinka idin taala. Koonfurtana inay ka soo baxaan niman la yidhaahdo Hiraab. Soomaalida koonfurtana iyaga u taala. Marka xaqiiqda dhabta ana taasi ajendaa loo ordaayan taasi ninkaan meesheedii haysan wuxuu dabka ula roorayana waxay tahay inuu halkaa kuraas ka helo. Waay ka dooneen nimanka Habar Awasha ah oo uu Soomaali uu ka mid yahay, midkaa la oranayo magaciisa muxuu ahaa, kan Omar. Ujeedooyinka u tageenna taasi ah meesha maamul goboleed baad iisoo socda shalay. Markaan su-aasha Isaaq aan weydiina, war shalay dowladdii nidaam baa noo dhisneede, maxaa noogu dudumiseen oo dadkiina u baabi'iseen oo dadkiina u leesheen? Maadaama aad soo noqonaysaan, maxaa dadkiina ay ku dhinteen? Cadaalad xumaa sheeganayseen maanta kii si aad barto ka daran waad haysataay, maxaa ii caqli ah? Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi nin macquula baa hadlay. Ilaahay caqliga kuu daa. Waariya, wixii aynu uurkeenna ka guuxayey maynoo caddeeyey ninkaas? Waxaan iminka idiin sheegayey ma idiin caddeeyey? Wixii hadda aynu ka hadlaynay maynoo caddeeyey ninkaas? Macquul waxaan loo ordayaaba inay wax Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka ninkan mujrimka ah waa kii toddoba ninuu watay oo wafdii waa kuwii Xamarka joogay, koonfur joogay, ee la joogay ninka la yidhahdo Gurgurtade. Dhiil baa la wada gala. Ummadda Soomaaliyeed baa la kala khiyaamaynaya, la isku khiyaamaynaya, la kala khiyaamanaya. Ma nin baa nin degaankiisa xukumi karaa? Nimaan ahayn. Habar Awal degaan bay leedahay. Maaha Isaaq inay istiraado baabi'i oo madaxa ku qaado magacii Isaaq oo beena annagoo taagtaagan. Wallaahi baanaan yeelay oo bilaahi yeelay oo tallaahi yeelay.
Halo.
Asalaamu calaykum Dubad.
Calaykum assalaam.
Sultan, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta ku dhegaysanaysa, aad baan idiin salaamay.
Aad baan kuu salaamay abti.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb la xidhiidha sinjiyadda, ma garatay, iyo Oromada iyo Daaroodka Soomaalida laga saaray iyo Oromadan la yidhi waa Soomaali. Taasaan rabaa wax yar inaan ka hadlo.
Waay.
Ma garatay?
Waay. Dee ninkuwa Soomaali, abti, Soomaali muu ahayna, Amxaari buu ahaaye.
Ninkanu
Amxaari buu noqday. Ninkii imika kaa horreeyey, ninkii kaa horreeyey suruu ahaa, ma garanaysaa?
ninkani
Ma aha buu yidhi annaga.
Waaga okay, ninkanu dee isagaaba sheegay wuxuu yahay oo ninka yidhi hooyadayna waa Majeerteen.
Anna waan qabaa.
Aabbahay hooyadiina waa Majeerteen, xaaskayguna waa Majeerteen, walaashayna waa Majeerteen ninka qabaa.
Inna lillahi wa inna
Soomaalida ma aha oo abtigay Soomaali ma ahayn, awowgay Soomaali ma ahayn, walaashay ninka qabaa Soomaali ma aha, naagtaydu Soomaaliyeed ma aha. Dee ninka yidhi isagaa waxa uu yahay intaas horta kaaga filan.
Nacam.
Midda kale, waxaan halkan uga hambalyeynayaa gabadhii Habar Jeclo, Faaduma Saxar baan aada ugu hambalyeynayaa, mataqaanaa sida waafiga la hadashay ee garyaqaanimada ah ee tidhi maabahay wuxuu noo dhigay iyo waalidkayo wuxuu noo sheegay baad maanta bedelaysaa oo adigu noo dhigaysaa.
Beena. Ahey.
Gabadhii
Ee ay caayeen.
Gabadhii waan maqlay in weerar badan lagu qaaday.
Weerar
Waan arkay nin caayayo, shaksiyan u caayaya oo aflagaadaynaya oo dhaqankeeda wax ka sheegaya oo caruurteeda wax ka sheegaya oo
Abti, ii soo dir ninka aan la dhaadhace. Waan soo ogaanaya cidduu yahay. Ninkaa ii soo dir cidduu yahay intaan soo ogaado.
Ninkaas wuxuu ku jiraa Brit Somalilander buu ku jiraa, meesha ay ku qoran tahay Brit Somalilander. Ninkan Birmingham ka hadla ee Habarawal meeshiisu ku jira oo ka hadlaya, ma garata?
Waa kuwii aan annaga ahayn, haye.
Marka isagu wuxuu reer Daahir baan ahay.
Waa Waa Beentii, waa beentii.
Reer Daahir baa Habar Jeclaa baan ahay buu yidhi, ma garata?
Daahir badan oo aan annaga ahayn baa jiray. Annaga ku garana cidda yihiin. Soo fadhiisanay, wallahi waa wada abtirinaya.
Marka marka Taariikhdii hore ee Soomaalida, dadkan Oromada Galla la odhan jiray, Galla ayaa la odhan jiray.
Inta Barre Cabdillahi baa sheegay reer Daahir sheegata.
Markii dambe ninkii Amxaarka ahaa ee inuu Miniliktu ahaa iyo inuu Xaylasalaase ahaa ma garanayo ayaa wuxuu u bixiyey Oromo. Magacii Galla waxaa laga dhigay cay in lagu caayo qofka Oromada, oo maanta waa cay weeye. Haddaad maanta qof Oromaa Galla ku tidhaahdo, wuu kugu xanaaqayaa, waana magaca gaal meesha uu ka yimi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay la gasho dadka Gallaha ama Oromada, labadii ugu dambeeyey haddaan kaaga tilmaamo, mid wuxuu ahaa kii uu ku dhintay gaalkii la odhan jiray Gaalguray ee uu dilay Weelwaal ninkii la odhan jiray ee Jigjiga, ceelka Jigjiga ka dhacay. Jigjiga bartiraha beesha la yidhaahdo ee Absame. Ninkaas wuxuu ku khasbay inay cabbaan galabtii, Oromaduna ay subaxii cabto. Subaxii marka ay cabbaan, lo'du aasto ceelashaa, ayaa galabtii la odhan jiray bartiraha cabba meeshii oo aasan oo dhooqaa. Kabacdina Wiilwaaloo Ogaadeen oo abtiyadiisa ka yimid baa meeshii yimi. War waa maxay sidaad u nooshihiin? Dib buu u noqday, Ogaadeen buu soo kaxaystay, wuu la dagaalamay. Ninkii Gaalguray ee madaxda u ahaa ninkaasaa dilay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee aynu la gallo dadka loo yaqaano Galla ama Oromo, dagaalkaasu ka mid buu ahaa. Dagaalkii ku xigay 1924-kii dagaalkii dhacay ee Ingiriisku ku kala joojiyey Ogaadeen beesha la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Wirdeey Oromo. Markay Ogaadeen ku qabsadeen Afmadow iyo meesha loo yaqaana Baraare iyo Libooye iyo dhulkaas o dhan markay qabsadeen, kaxeeyeen ilaa iyo Gaariso geeyeen, Tana River markii la marinayay baa Ingiriisku is hortaagay oo yidhi webigaas ha idiin noqdo xuduud, dadkan addoonta aad qabsateenna sii daayo Ogaadeen.